Soo socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xafsa, iska waran walaal, seetiin?
Waan fiicanahay Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu welwelsanayay, Ilaahay yaa caafiyo, waa farxaddaydii.
Al oo been badana waxay qaraxyadanu dhiibayo kulaha waa farxadaydii.
Wallaahi walaal, kulligeenaba u rajaynayna Allah inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadana aaban siisiinay.
Keen anaa sinay walaal, laga yaaba inay haraadanta biyo u baahan tahay, orda biyo keen.
Hay.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaanad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Xeer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mar cuntada afkan ku geliyay, kaale afka qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta isha kurmaantiga waan kusoo baxayaabe, sugaan cad u jila imikee si dhaba ay jeclaatabe. Inise qalbiya waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii hoo walaal.
Walaal Xafsa, istaalona cashiisiiyey, kaale aduu biyahan sii, waan iska sii baxay aniguyi.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicin waday waa xay.
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkani sidii eygu igu raxlaynayaay.
Walaa waad garatay istaahilay, shaydaamad baatay.
Laakiin waa tuu ku go'a, 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saas sheegtay hoo, bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay, tii duniyadii way shakiday caawa oo dhan bay igu lahayd, maxaad iga caawinaysaa idiga damacsanta.
Maxaa tiri? Duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mas caadiye.
Istaji saaxiib, aniga naagtan waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaay.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye waayahay.
Dhimo dhimo istaahil, waad dhibtay ninkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan badigala wareegtay adigoo indhaloo curyaana.
Naagtan anoo hurdo xitaa waan ka harsan lahay inay dishay doonaysay. Taanay aniga koweygaga siin, waa inaan waddadayda ka hor dhaqaajiyaa.
Way hurdaayey talow, albaabkayaa u furay? Xabsadiina meeda talow?
Allah, waayo, maxaad doonaysaa? Yay dul taagan?
Bisinka, maxay la qaylisay? Anigiiba xitaa iga naxisaye.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay walaal? Shaydaanka iska naar bal.
Xabsa, Xabsa, yay soo galay? Yay dul taagan? Xabsa, sanqadh baan maqlayay.
Walaal, shaydaanka iska naar, waa duniye.
Walaal istaahil, waa aniga, waa duniyo. Waabad iga naxisaye. Albaabka kuu furnaya waxaan is idhaahday ilay hurdayeenka la eege.
Walay ma duniya way iga nixisee. Waxaad samaysaan intaydan ii soo gelin albaabkii soo garaaca.
Haye walaalo, iska seexa, imikana dhib ma jirtee.
Haye walaala, iminkana dhib male, iska seexda.
Haye walaalo, waa inoo beri toole.
Laakiin naagtu waxay ii soo eegay sidii qof indhal. Markii dambe ayay iska dhigtay qof aan indho lahayn. Ma laga yaabay lafa jilaaqisay naagtan jilaysaba? Way anagoo dhan naga horayso. Iska daa, si gooniyaanu baadhiyo waan ka warkeeniye.
Walaal duniyo,
Hee walaal Xafsa.
Walaal Istaahil baa gaajoonaysa, maxaad karisay?
Waxba maan karin maanta, waan yara caajisnaayo, jika maan gelin, laakiin iminkaan islahaa kac.
Haye walaal, uga soo yaro gaadhsii, waa qof xanuunsanaysa xumi cuno, way gaajoonaysaa, gacantana yara fududee.
Haye walaale. Maxay tidhaahday? Inanta xanuunsanaysaa? Indhahan xalay toole arkaayay uma malaynaya naag indha loo xanuunsanaysa, laakiin waxa jira waan ka warkeeni doonaa. Naagihii waa kuwa bartanka qosqoslayee, talo maxay wadaan? Maanaa garanaya Istaahil indhala'ayna indha qabto. Faji bay laaqaysaa gurigan, wax kastoo ka dhacana way ka war haysaa. Waa ilay fajida laaqdateeda ka daba laaqaa.
Naa xageebad ku socotaa?
Naa maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay halkan ku socdo? Qolka jaajar baan ka doonanaya.
Wax kastaa iga gala, gabadhii guriga lahayd baa hurudaa.
Naa naga beedha wixii hurdayey, wixii kale waxba nagama gelin, qolka waxbaan ka doonananay.
Aday kuu taallaa waxaad ka doonaysa, sida looma gelay gabadhaas intay hurdo.
Jaariyadu waa jaariyadun, adigoo jaariyada doonaysa inaad aniga imaamusho. Naa naga hor beedhyari.
Annagoo jaariyadanu ku maamulaynaa ee dib u noqo.
Haddaanay naagta xuna guriga iskale aanay bukin, beri hore intaan dhowda kaa saaro guriga kaa saari lahaa, ilaan anigu xaarkeedii kaadideeda ma qaadi kare.
Niyo kaale, horta waxaan isweydiiyey, qofka xanuunsanay marka cunto la siinayo waaba kadeed be, sidee bay Xafsa u haysaa Istaahil? Midda kale, xalay toole waxaan filayaa inaan barteeda soo dhigay sheeka romantiga, laakiin imaana shaqaysan, shaax ma cabo. Waxaan filayaa inaan shalay tolo kasbaday Istaahil.
Kalmac hooye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan ku fiicanay. Aduu sidee tahay?
Waa maasha Allah hooye. Istaahil ka waran, xaalkeedu siduu yahay? Waa kii aabaheed dhintay, imika arrimuhu xaggay idiin marayaan?
Hooyo, wallaahi sidii baan la tacaalayaa, kolba dhakhtar baan geenaya. Maalin dhaweedna hooyadeed baa u timid oo dhaxalkii baa lagu wareejiyey.
Walle oo maxaa kuu qorshaysan iminka? Adaa ninkeeda ahee, maad maamushid hantida?
Waa sidaan rabo hooyo inaan sameeyo. Iminkana waxaan doonayaa si yaro degan inaan hawsha kala wareego.
Haye waaye, si farsamaysan ugala wareeg, yaanay dareemin inaad hantida u socotide.
Waa reer saqiir iyo kabiirba hantidayda iyo noloshayda usoo wada dhigtay. Islaantan yare xune horta cajuusadaana intay carruurteeda qaban lahayday ka odhan lahayd jooga ayaabay biyaduu soo horboodaysaa. Waa inaan horta yarana siiyaa. Islaantan yaree horta xunee qumayada ee cajuusadda waabay ikadeedee, waa inaan horta yarana siiyaan waddadeeda ka dhaqaajiyaa.
Taan iska ilaalinayaaba taas inay ogaato inaan hantideeda u socdo.
Haye hooye, khayr baa kuu rajaynayay, inanta ka warhay.
Alla wacana marka hooyadaa kula shaqaynayso.
Alla baaye, alla kalmaco xanaane.
Allo hooyo, bisinka maxaa ku helay? Maa dhulka iskaga hooyo?
Alla waan jajabay hooye, ma nooli.
Namari hooyo, soo kacbal.
Bagadhe islaanta xun naftii Ilaahay bay noo keentay, iyadoo intaa leegba hantadaydiiyo nolosheeda daba socotaa. Jajab baad jeedaaye, weligaa ha kicin xitaa saanay weliba horta bilowgii tahe. Sanadkaa maanta argoosi mooyaane wax kalaba igama go'naa.
Ladantii tolowmeeda ilaa maanta maan arago, xalay baa igu dambeysay. Ladaney, nayahe Ladan. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Ladan baan raadinaya, maad aragtay?
Mayee hooyo, maan arag ee ordo qolalka kale ka soo eeg.
Haye hooyo. Naa waxaan ku weydiiyey, maad aragtay Ladan?
Ladan, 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 anigu maan ka shaqeeyaanaa.
Annagaaba marka hore jaariyada wax weydiinaynay. Talow Ladan maxaa helay oo moobilkeedana xidhay? Weligeedna iyadoo waxba ii sheegin manayna bixineen. Nayahe Ladan, maxaa kugu dhacay?
Waan yaabanahay, Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysay kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniyo la yidhahdan khaateen ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan salaada fajoodhi way hor taagan tahay.
Talow ma laga yaabaa tii duniyadiina wax ku samaysay? Sug bal aan Kalmac usoo sheegay. Waryaahe Kalmac.
Hee Xanan, maxaa jira?
Inantii Ladan waan soo waayey, meel kasta gurigana waan ka soo raadiyey, mana joogto. Talow maxaa helay? Nambarkeediina wuu xidhan yahay.
Ma garanaya, ma laga yaaba inay suuqa tagto amba howlo kale soo qabsanayso?
Uma malaynaya Kalmac wallaahi inay keligeed meel tegayso. Xitaa hadday tegayso way ii sheegi jirtay. Maandhow talon duniyay ka cabinayso ilaa idwiyahan jabaysaa. Amay talow duniya eriday?
Kuma dhacdo duniya inay inanta guriga ka eridee, iyadaaba guriga marto ku eh. Bal anaa soo weydiinaya.
Dee balwaaye, waa ceebe, orodka adiguna game hasii ciyaarina. Oo inantan guriga joogto orod soo weydiiyey, ilaa inantii martida inoo hayda guriga nala joogtay baa la waayey.
Ayuu ay duniya anaa soo weydiinaya, haddii kale iyadaa iska iman doontaa. Duniyo, ii waran.
Waan fiicanahay, Kalmac.
Waxaan ku weydiiyey, Ladan baa la waayay, Ladan ma aragtay?
Ladana